Wadaad Muslima ayaa weydiistay maxkamad ku taalla dalka Kenya inaan xabsiga laga sii dayn, waxaana loo oggolaaday inuu bixi karo kadib markii lagu waayay dacwad argagixiso la xidhiidha oo loo haystay. Ninkan oo lagu magacaabo Sheekh Guryo Baaru ayaa waxaa la xidhay bishii Janaayo ee sannadkii 2018-kii, waxaana lagu soo eedeeyey howlo uu ku taageerayo kooxaha argagixisada ah iyo inuu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, toddobaadkan ayay maxkamadii amartay sii deyntiisa, iyadoo sheegtay inay dowladdu ku guuldarraysatay inay keento caddaymo ka dhanaa ninkan kiiskiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu diiday inuu ka baxo xabsiga uu ku jiro oo lagu magacaabo Kimati, isagoo taas ku sababeeyey inuu naftiisa u cabsanayo. Sheekhu waxa uu ku andacooday inuu marka uu bannaanka u baxo ay suurtagal tahay in la qafaasho amaba ay dilaan ciidamada dowladda Kenya. Dhanka kale, garsooraha maxkamadda ayaa amray inuu wadaadku xabsiga ku sii jiri karo ugu badnaan 30 maalin, wixii intaas ka dambeeyana la fasixi doono. Laakiin waxa uu sheekhu ku qasbanaan doonaa inuu dowladda lacag ku siiyo muddadaasi dheeraadka ah ee loo oggolaaday inuu ku sii jiro xabsiga. Lama sheegin cadadka lacagta iyo sababta uu dhaqaalaha ugu bixinayo arrintan. Sheekh Baaruud waxa uu maxkamadda sare u gudbiyey kiis kale oo uu doonayo inuu amnigiisa lagu sugo kadib marka uu xorriyaddiisa dib u helo. Arrintan ayaa soo cusboonaysiinaysa dood kale oo sheegaysa in dadka khasab lagu kaxaysto amaba lagu waayo gudaha dalka Kenya. Warbixin ay dhowaan soo saareen hay-adaha Amnesty International iyo hay-ado kaloo caalami ah oo u dooda xuquuqaha aadamaha ayaa lagu dhaleeceeyey booliiska dalka Kenya tacadiyo ka dhana oo ay ku jiraan dilal iyo qafaalasho ka dhacda gudaha dalka Kenya, walow markii dambe ciidamada dowladda Kenya ay arrintaasi iska fogeeyeen. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.